10,000 waa raqiis ayaa anugu leeyahay. Meherkana ugu yaraan waa 100,000 oo doolarka Maraykanka laga dhigaa, sababtoo ah guryaha Hargeysa ku yaala ayaa 70,000 ah.
Ka daroo dibidhal mid kaloo ka sii daran dibnahaaga soo maray, waana lagu dacwinayaa. Sixirkii gabdhaha Soomaaliyeed oo cirka isku shareeray, caankii ku caanbaxay ceebaynta cawrada Soomaaliyeed Cabdi Cajuun oo soo wada hees cay ah iyo digniinaha wada laysu marinay. Dhalinyartii Soomaaliyeed oo sixir bararka ka taagan Soomaaliya magaalooyinka waaweyn labada dhagood faraha geliyey oo ay u baxaysa heestii Qayladhaan waa waray. Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aalaaba kala kulantaan barta degalka YouTube-kan kule Cabdifatax Boodhari. Waxaan kaa codsanayaa haddaad ku xidhnay janaalka inaad subscribe ka saartid, fura gaambaleelka oo rukumo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee la socda barnaamijyada xiisaha badan ee aan ka soo gudbinno ummadda Soomaaliya. Barnaamijka like-ta saar, commentigana ku rafo oo sidaa doonto ugu galgalo, siina sheergaree barnaamijka. Barnaamijkan saakaydii ayaa waxa weeye sixirkii iyo qiimihii gabdhaha Soomaaliyeed haddaad shalay ku ogeyd meel dhexaad, ka daroo dibidhal mid kaloo ka sii daran dibnahaaga soo mare, cirkuu isku sii shareeray. Goob kasta iyo madar kasta oo ku taalla magaalada Hargeysa, Boorama iyo magaalooyinka guud ee Soomaaliya waxaa ka socda oo laga wada doodaya, xitaa goobaha fadhi ku-dirirka, tiifiyada, YouTube-ka iyo Facebookaba, sixirka gabdhaha Soomaaliyeed iyo qiimahoodii oo la laba jibaaray. Bal barnaamijkan aynu dheeganno, ku soco.
Gelaya maanta xafladda iyo arooska, gaadhihi Hargeysa dhex marayaa 10,000 la siista. Qof dhan oo maamuus la hooyo soo xambaartay oo soo korisoo qarash soo galay, 10,000 waa raqiis ayaa anugu leeyahay. Meherkana ugu yaraan waa 100,000 oo doolarka Maraykanka laga dhigaa.
Hoy hoy, ka daroo dibidhal haddii aada ogeyd Safiya Tusmo oo 120 geela laga bixiyey, maanta xaaladdu waxay maraysaa meherku waa $100,000. Meelaha qaarkood iyo madalada qaarkoodna waxaa laga leeyahy waa 150 geela. Sixirkii oo sii kordhaya iyo dhalinyartii Soomaaliyeed oo labada dhagood faraha geliyey oo yaaban oo le wartii hore aanu ogeynay tanna manalo ku daray 120 geela iyo 150 geela. Xaaladii kaash bay isu sii bedelaysaa, waa $100,000. Waa cajaayib, $100,000 in meherka laga dhigo, sababtoo ah gabadhani waxay ku doodaysaaba guriga Hargeysa ayaa $70,000. Qof dhan oo dhigaysan oo reero dhaleen oo madax iyo laba lugood iyo calool iyo maskax kale leh oo dad ku soo tiiriya tacabeeleen iska magarasa aayar ku kacayso. Dhanka kale culimaa fadhida oo waxay leedahay war may xaaladda hala dejiyo, war sidaa ma aha, war guurka hala ragdhishi, diiniyanna saasaa wanaagsan. Balse gabdhihii horey usoo fadhiisteen, dhalinyartii Soomaaliyeedna waxaa u baxaysa heestii Qayladhaan ee ahayd khalkhalnagube. Waa yaab iyo laba arag iyo xaaladii oo faraha kasii baxso. Aan kusii soconno. War ilaan talaado, war ilaan talaado, war ilaan talaado, war ilaan talaado. Nin baa laga hayaa, nin baa laga hayaa. Tii horaan hiban iyo tarnamay hor taallaa.
Gelaya maanta xafladda iyo arooska, gaadhihi Hargeysa dhex marayaa 10,000 la siista. Qof dhan oo maamuus la hooyo soo xambaartay oo soo korisoo qarash soo galay, 10,000 waa raqiis ayaa anugu leeyahay. Meherkana ugu yaraan waa 100,000 oo doolarka Maraykanka laga dhigaa, sababtoo ah guryaha Hargeysa ku yaala ayaa 70,000 ah. Qof dhan oo warshada haddii Ilaahay isku kiin daayo, cimriga isku kiin dheereeyo, na dhayeel maaha.
Gabadhaas wax garabay ku hadashay dhan marka loo eego, dhanka kalena dee marka loo eego ninba taagtay ha tallaabsado wey. Arrintaa waa soo dhaweynaa, laakiin waxaan leenahay war qiimaha waxaana laga dhimo. Ilaahay inta laga boqo, gabdho waa ognahay sharaftiin iyo karaamadii iyo qabshaxqabshaxdiin iyo adkeysigiin iyo qiimihiina ma goyn karno, laakiin xisaabta wax laga dhima, xisaabta wax laga dhima. Haddii kale Moroccaanu aadayna iyo Tunis iyo Tigreega firxadka ah, Yamanta xitaa waa soo qaxday, laakiin intaasba qiimaha aad leedihiin ma lehe. Warbal waxaa nala ka dhimo. Dhanka kale Cabdi Cajuun caan ku caanbaxay 2021-ka, ninkii khaskhas la baxay oo soo wada hees cay ah oo xaaladeeda Ilaahay og yahay.
Waxaa jirta inuu hees soo qaadi lahaa ay wada qaadaan Xasan Aadan Samatar iyo Baxsan, Allah u naxariistay. Hees ay wada qaadi jireen isaga iyo fanaanada Saare Halgan inay soo cusboonaysiinayeen, balse heestii dib baa loo dhigay. Cabdi Cajuun hees cay ah oo uu qoray ayuu haatan soo wadaa, iyadoo halkaa laga raadinayo attention. Bali eeg, i xasuuso mar labaad, hees la yidhaahdo oo cay ah ayuu Cabdi Cajuun soo wadaa. Waxay ku maqaalaa heestaa rag badan iyo dhalinyaro badan inay uga digeen oo la yidhi xaaladdu sidii hore mood oo ha lagu dilo gabadhaas. Haddana waa gabadh xaasa oo marwe ah oo ninqabo, sidii hore maaha xaalku, attentionkaaguna meelo kale waad ka raadin kartaa, laakiin heestaas haddii ay soo baxdo wax walba niyahow filo. Halkana waano iyo digniinba waa u marinaynaa cid kasta oo gef iyo xumaan kula kacda gabdhaha Soomaaliyeed ama cawrada haweenka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Raggii ragga ahaa ee qiimaha badnaa, ninka ragga ahi waa ninka cawradiisa astura. Maanta haddii suuqa macawistu kaaga dhacdo, waxaad ku khasban tahay macawistaada inaad boobtid ood halhaleel u xidhatid, laakiin macawistu hadday kaa dhacdo, dee ma suuqaad qoodhaha walqinaysaa ood suuqaad maraysaa mise macawistaad qabsanaysaa? Dabcan waa sidaasoo kale nin gabarh Soomaaliyeed xumaanteeda attention ka raadiya oo waxa weeye hadalhayn ka raadiya sharaf inaanay u ahayn. Waana uga digaynaa cid kasta oo ku xadgudbaysa gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waxa weeye karaamada leh, hooyooyinkeen ah ee qaarkood marwooyinka yihiin, in lagu gafaa wax qurux badan maaha. Wuxuu yidhi: kama guurin dhaqankii gaala raacna may noqon, surwaal laysku giijiye garan jilicsan may xidhan, gadaftii iyo xishoodkii iyo gambadii ma laayicin, garbuhuna ma qaawana. Bal hadda eegay, ninka raggaa waa ninka cawradiisa asturta. Marka Cabdi Cajuun waxaan leenahay attentionka meel kale niyow ka raadi, heestaasna waa lagaaga digay, annaguna waa kuu digaynaa. Ceebi hadday naf iyo sharaf iyo karaamo lagu helayo ama hadalhayn, qof ceebaysan hadalhayntiisu hadday qiimo leedahay, jenaraal baad ku noqotay, sarreeyo gaas eegay, sarreeyo guud baad ku noqotay. Marka maanta tii hore adigoo qabaa mid kale ha ku darsanin baan leenahay. Cid kastoo arrintaa kugu gubaabinaysa oo caydaa iyo aflagaadadaa heesta attention ka raadinaysa, sanadka maanta waxaynu ku jirnaa xilli qofku wixii ceebta ahaa oo dulliga ahaa ee laga faani jiray ee waxa weeye layska dhowri jiray in sharaf lagu raadiyo, in cawrada gabdhaha Soomaaliyeed oo dibadda lasoo dhigaa hadalhaynteedu oo ay ragga qaarkood magac iyo sumcad ku raadiyaan. Waxaynu aragnaa rag gabdhahoodii iyo ooryahoodii social media la soo gelaya oo weliba rag u guursanaya gabdhaha tii social media ku jirta. Habeen nabad waxaan arkay nin gabadhiisii oo caytamaysa oo social media ku jirta intuu soo dhinac fadhiistay la caytamaya. Markii aan qiimeeyey waxaan u qaatay oo arrintaas ila muuqatay ninkaasi gabadha markii horeba inuu u guursaday in magaciisa la barto. Marka gabdhaha caanka ah ee social media ku jirtana waxaan leenahay, na haddaa wax isku qaadaysaan, mid social media kula jira isku qaada. Bahal dulli ah oo barita magaciina ummadda Soomaaliyeed ku barato oo idin ceebeeyo, maryaha idinka dhiga, nin ceebtu qabato isku qaada haddaa cid isku qaadaysaan. Laakiin midaan cidiba garanayn intaad barrina bartaan yaa magaciisa oo aanu baranno oo waxa weeye sidaa caan ku noqda, yaanan idinku soo caanbixine. Waxa xun waa la iska fogeeya, iska fogey. Haddii aadan wax xun daynayna, gabadhay mid social mediaha ku jira oo ceebtu qabato kaa raadso, kaa raadso. Waa barnaamijkeenii Iftiiminta Xaqiiqooyinka ood aalaab uga barteen barta degalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Waxaan kaa codsanaya channelka haddaad ku xulin subscribe saar. Barnaamijkani Iftiiminta Xaqiiqooyinka la ma qariyo, cidnana uma joojiyo, wixii xaqa iyo alxaqiiquna miiska soo saaraa. Tan iyo dad u kulmi doona xadka tagay warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.